Luuzina oo mig u qaadatay Dayax Dalnuurshe. Luuzina iyadoo live ku jirto oo bajaaj saaran ah, commentiga waxaa loogu qoray: "Meel uu Dayax ka maqan yahay iftiin ma laha." Ayadana mid toos ay u qaadatay. Ila daawada.
Dadkaas oo qaraysiin inay maqnaayeen, inay wadanka joogaan. Ayaamahan buuqa ku furan. Dadkaas oo qaraysiin ayaamahan buuqa ku furan inay wadanka joogaan, inay ka maqan yihiin, yaaba kala ogbo. Inay wadanka joogaan, inay ka maqan yihiin, yaaba kala ogbo.
Haba karbaasta muxume intee repost wadaa? Muuqaalkii oo lasoo jarjaray, repost dalaq eedaa Dayax isku bedeshay. Ka sheekeeye. Laakiin Luusina meesha ay ka xanaaqsan tahay anu waa dareemi karaa. Maalin dhabeete, isbuuc 2 isbuuc ka hor camal, aroos oo Dayax Dalnuurshe iyo Shaadi Sharafi ay joogeenaaba oo Luusiin la garmaray oo Shaadi Sharaf loo tagay. Luusiin ishaa ee waxda mugtahay mala fiirino, waa loo jaakiray, Shaadiyaa laga aaday. Alaabtii marka waa lasoo duduubay, Dayax repost oo dhahno. Hadda marka iida alaabtii eersoosaa eeda markii qoraalka loo soo qoray way karbaastay. Markii liveka la duubtay oo lasoo dhigtayne repost dalaq. Ninba eersan uurka hooyiisa la taagan yahay. Luusina soo diisi waraa salaamatii dhamaantii muuqaalka diiso gaar meel dheer gaarsiya.
Waaba ka soo horreysaaba because she know it. Dayax Dalnuurshe kama hadlaayo, inuusan ka hadlayna ogtahay, uusan hadal dhehaynin, uu waxba dhehaynin. That's why ay ugu xadgudbaysaa. Dadkan Xamar ma lahane, dadkan saan ma lahane. Bal ma Dayax Dalnuurshe weliis wax ka sheegaa aragteen? Ebedkiin ma aragteen Dayax Dalnuurshe wax ka sheegaya gabadha? Weligiin alihin ma aragteen? Waa may eedadarro dad kale inay iska dhaadhicisa. Waa realityga laguu sheega. Walaal qaali, dadka ka xisho. Gabar yar baa tahay, curdun baa tahay, waa lagaa xishoonaya. Ummadda ka xisho. Ha islaanta siliga ku dheganada jeerteeda ha noqonin ee qoladii lacag siidaba u niikinaysi. Meel ku adkayso go'aan gaar. Qof bini aadan alla kaa dhigo public figure la yaqaano, meel ku adkayso. War miyaan ka qaldanaa? Ii kaadi, commentiga xiranayaa, sug, commentiga xiranayaa, sug. Wallaahi bilaahi watala, arrintan waa adkaatay, arrintan waa adkaatay. Qosolka arrinka aa ka hadlaysaa waa sax, garyaqaan wey. Ooyinta waa qaldan tahay, qosolka waa saxan tahay. Garyaqaan, you talking wax exactly oo saxa. Ooyinta waa qaldan tahay wey. Ha ha, meeshaan dhalinyarada aniga afkoodan ku hadlaa. Ani meeshaan maalayacni uma joogo. Maalmahan dambena gloves ma soo gadan rabaa bir ah. Qosol qosol iyo waa ka soo taga baan. Gloves siligaan soo gadanaa, silig oo mindhicirada la iskala soo baxay, because dadkan xishood maba yaqaanaanba. Qosolka waa saxantaa wey. Arrintaa ka hadasha waa sax, ooyinta waa qaldantaa. Ma aragteen? 1000 people ayaa waxay dhaheen "You're right." Codka vetoga. Thank you so much, ladies and gentlemen, mudanayaal iyo marweyn. Muhiimaddu intaas ahayd inaan iftiimiyo. Aniga meeshaan aniga waxbaan sheegaa. Waxa aan sheegana waa waxaan ka fiirsaday, waa waxaan waqti badan geliyey oon ka aamusay oon isha ka fiirshay. Haddii aan arko inay qaldan yihiin, cidna uguma aaba yeelaayo, waa ka hadlaya aniga. Ha, cid looga aaba yeelaayo ma jiro. Waa mahadsantihiin inta codaysay ee aan isku aragtinahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, madaxa korkiisaa saarantihiin.
Haye garyaqaan.
Iyo waran, seeta?
Waa fiicanahay.
Xaaladaada okay waay?
Seef waa xaaladeeda. Maxay ugu haystaa?
Waa lagu haystaa, aad baa lagaga soo cabtaynayo.
Yaa i haysto?
Waa lagu haystaaye, maxay ta hor cararkan adiga dadka aan ka soo horreyso waa maxay? Yaa ku haysta, walaal qaali? Cidoo lagu haysanaaba dadka isku dhigee. Ma ashraaf waaye iyo ha laga leexda gabadha iyo wax kugu dhibto macnaha.
Adi garsooran waa tahay.
Naagada fagaahiya garsooraan nahay. Soco, orod, meelaha sawir ku gal. Hanala soo gelin annaga baqiiq iyo ugu sawir. Annagiiba sawir nagu dilgelayna. Garsoora maanta waa lagaa ballaarinaa, toosaa lagaaga ballaarinaa, weliba victim caadiyaa lagu xoqaa. Hano wallaahi bilaahi tala, aniga waxyaalaha qaar waa necbahay. Qof ka gardaran haddaan arko aad baan u necbahay. Gabadhan waa laga xishoodaa, dhallinyarada waa xushmeeyaan, Dayax Dalnuurshe waa xushmeeyaa.
Waaba ka soo horreysaaba, because she know it. Dayax Dalnuurshe kama hadlaayo, inuusan ka hadlayna ogtahay.
War annaga ayaa aragna. Asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada. Horta marka hore shaashada naga qurxi adigoo muuqaalka like saaraya, weliba channelka subscribe tacaliyada hana laafin. Guys, haddaba waa saad muuqaalka u daawateen. Qoftii Luusina ahaa waxayba noqotaba celcelis, waxaa laga celin la'yahay Dayax Dalnuurshe. Subxaan Allah, war Luusina saan laguma ogeynay walaalay, maxaa kaa qaldan? Horta muuqaalkan waa huwaa inaad iyada laftirkeeda gaarsiin doontaan. Luusina walaalay, hal waana hal talo ayaan ku siin lahaa oo walaaltinimo ah. Taladeedaas iga dhegeysa please, gabaraa tahay. Mideeda kale, ninkan fanaanka ah wuu kaa dhacay. Waxaa laga rabay inaad ka laandheereyso oo adigana aad ka dhacdo. Ma ahan inaad meelaha, yacni meel walba haddii aad live ku jirtid, haddii aad meel walba aad joogtid, inaad magaciisa soo qaadid ma ahan. Adiga xataa shout out oo sameynaysaa saana ujeedid. Fiiri, ninkan nin horta shout out u baahan ma ahan. Dayax Dalnuurshe ninaan ka seenin Soomaaliya maba joogabo, saqiir walaa kabiir. Ninkaas shout out oo kaaga baahan yahay ma laha. Haddaba haddii uu muuqaalkan idin soo gaarsiiyo, horta meel dheer gaarsiiya. Maanta xamaasadeeda zaa'id ay u kacsan tahay. Mideed kale, Luusina, horta ma isweydiisa adig qabiilkaad ka soo jeedid? Ma isweydiisay qabiilkaad ka soo jeedid? Waa Ashraaf. Ashraafna laguma oga in ay yacni buuq kiciyaan iyo waxaan ma lagu ogo. Adiga Habargidir iyo Abgaal iyo hasku malayn walaalay, Ashraafaate. Ashraafna waxaa lagu yaqaan misena dhaqankooda ay tahayba in dadka ammaan siiyaan. Ashraaf waa dad la yaqaan, waa dad usluub iyo dhaqan wanaagsan leh. Mideeda kale, ani Ashraaf la sheegayaba oo caan ah, adiga Luusina ah iyo isheekadi Shaadiyo Sharaf la idinka kasaa, laakiin Shaadiyo Sharaf hataa saa ma aha. Saa Luusina ka dareewayo, waxaaga ka dareewayo. Walaalay, waxaan ku dhihi lahay magaaladan tartiib cagahaaga hoostiisa ka soco ayaan ku dhihi lahay. Asxaabteeda qaaliga, waa huwa muuqaalkan inaad iyada gaarsiin doontaan. Balan waa TikTokgayga soo dhigaa muuqaalkan, waa huwa iyada inuu gaari doono. Walaalay Luusina, waxaan hal waanadii aan ku siin lahaa waxaa weeye inaad yacni cagaha hoostiisa aad ka socotid, gabaraa tahay. Dayax Dalnuurshe, horta qofka biniaadanka mar haddii uu dameereed xitaa uusan ku siinaynin, adigana lama daneeyo, ma fahmino? Marka waxaan ku dhihi lahay ninkaas wuu kaa dhacay, waxaa ku wanaagsan inaad adigana ka dhacdid. Kabaran muuqaalkii aad ku dhehaysa adigoo live saaran Dayax Dal, yacni ninkaas yaaba u baahanba, muuqaalkii oo lasoo gogoy lasoo dhigay TikTok aa repost sii dhahday. Taas maxay ku caddaynaysaa? Inaad dagaal raadis tahay. Haddaba runta ayaan kuu sheegayaa aniga, anigoo ah Axmed, kuna hadlaya magac dhalinyarada Soomaali weyn magacooda anigoo ku hadlaya. Walaale, waxaan ku leeyahay ninkaas fanaanka ah kuuma soo jeedo, haas ku soo jeedinin. Mideeda kale, ninkaas horta haddii aad wax walba soo dhahdid, haddii aad burka iyo biyaha haddaad isku dirtidba, ninkaas horta nin oo kuu soo jawaabayo maaha. Ninkaas Dayax Dalnuurshe lahaa, anaa kaa aqoon badan. Dayax Dalnuurshe nin hablaha u jawaabo ma ahan. Ee waxaan ku leeyahay walaale, cagta hoostiisa ka soco. Idinkan waxay idinla tahay fikraddiina commentiga hoose nagula wadaagay. Haddii aan idinla saxsanahay, waa saxan tahay, iisoo qora. Haddii aan idinla qaldanahayna, waa khaldan tahay, iisoo qora. Asxaabteeda qaaliga ah, idinka ay ceshan kartaan, aan is-ceshano. Gabadhaas walaasheen ahne aan runta u sheegno. Runta waa lama huraan. Runta gaalashu waxay dhahaan the bitter truth, yacni runta qaraareed. Qofka haddii aad mar run u sheegtid, adigu kaa dhiganaa, xitaa wuxuu ku leeyahay seeba intaas ii dhihi kartaaba. Marka walaale, qof runta kuu sheegaa la adahaye, cagta hoostiisa ka soco. Ninkaas Dayax Dalnuurshe lahayna kuuma soo jeedee, haas ku soo jeedin walaal. Iyada iyo Shaadiyo Sharaf oo wada taagan, waa tuu Shaadiyo Sharaf intuu salaam oo iyada garab marayay. Nin sas kuu yasay oo yacni inaad bini aadan tahay iyo inaad dugaag tahay aa waxba kasoo qaadin, inaad magaciisa iyo yacni mansabadiisa aad TikTok live ka sheegtid, wax ay kusoo kordhinaysa ma laha. Anyways, asxaabteeda qaaliga, muuqaalkaas kuma fogaanaya. Walaasheena Luzina waxaan leeyahay habeen iyo maalinba ninkaas fanaanka ah ka fog, kuuma soo jeedo walaal. Intaas ayaan ugu baxaya asxaabteeda qaaliga ah. Haddaadan weli like muuqaalka noo saari, noo saar. Haddii aad noogu cusubtana, sida caadada subscribe-ka caliyada hana laafin. Waa walaalkiin Axmed. Daawashadaad muuqaalkan daawateen aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaa idin kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.